Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waa idin salaamay mar kale iyo waa bartaan aan YouTube-ka ku leeyahan ka wada socon jirnay ee Warhela Somali Media. Aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaal, mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Alxamdu lilaahi, shukru rabbilcaalamiin, alxamdulilah. Ramadaan marka waxa waaye kala baro kusii socdaa. Ilaahay samaha noogu dhameeyo, kuwii loogu dambi dhaafana Allaha naga dhigo. Waa idin salaamay mar kaleeto. Arrinta Bariga Dhexe xaaladeedu waxay maraysaa, ma dhihi jireen qolyaha isboortiga kubadda cagta Carabta markay soo warinayaan, naar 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 naar, ma dhihi jireen? Naar naar naaray maraysaa. Nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa si kale uma taqaanide waa ku burureen, waa ku burureen, Bariga Dhexe ku burureen. Dhan kastana waa u rideen, dhan kastana waa u rideen. Qaatil billaahi ayaa la taagan yahay Bariga Dhexe. Xanaaqii ay ka xanaaqeen Cali Khamenei dilkiisii xalay, shalay, maanta, caawadan hadda aan joogno, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Xaaladda waxay maraysaa allow sahal amuuraha, allow sahal amuuraha ayay maraysaa. Daawadayaal, waxaan rabaa wararka aad iyo aaday u fara badan yihiin, waa tirabeel, waa tirabeel, waa tirabeel, balse wixii aan ka gaarno ayaan barnaamijkan kooban rabaa inaan kusoo qaado oo waxoogo aan kor maro. Waataanu ismoogeenni, waataan is ogey, waataan ogeyn xalayto waqtiga isugu kaaya dambeysay in Cali Khamenei la dilay oo dilkiisii ay marka horeba ay sheegeen nimankan la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Kadibna madaxweynaha Maraykanku, Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu waa labalabeeyey, laakiin madaxweynaha Maraykanka ayaa taxqiijiyey geeridiisa. Wax yar kadibna xalayto gelin dambe ayay sheegeen idaacadaha dalka Iiraan oo dhan iyo telefishinada ay sheegeen, waxaana ay sheegeen in baroordiiq ay bilaabanayso 40 cisho ah, wiigga ugu horeeyana aan wax shaqo ah la aadi doonin oo aan la shaqayn doonin. Kadibna 40-ka cisho baroordiiq ayaa lagu baaqay geeridiisa markii la xaqiijiyo kadib. Maanta waxaa soo baxday oo kaleeto madaxweynihii hore ee Iiraan Axmedi Najaad, oo isna shalayto subaxii dadkii lagu kallahay weerarkii ugu horreeyey lagu dhuftay ka mid ahaa gurigiisa, ayaa isna waxaa soo baxday warar kale, waxay sheegayaan in Axmedi Najaadna uu geeriyooday. Waxaanu ku soconaynaa Aayatullaahi Cali Khameyni, wadaadkii ugu sarreeyey dhinaca maxay ahda diinta ee Iiraan. Waxaa maantaba la dhisay oo lagu dhawaaqay dadkii bedeli lahaa si kumeel gaar ah, oo sida sharcigooda uu dhigaayo ama qaynuunkooda uu dhigaayo ay tahay madaxweynaha markaa dalka u taliya iyo ninka u sarreeya maxkamadda iyo wadaadada nin ka mid ah, culummada ka mid ah ayaa maaragtay booskaas si kumeel gaar ah usii qabanaya inta laga gaaraya in si rasmi ah loo doorto mid kale oo bedela wadaadkii geeriyooday. Waxaa marka la isku raacay, waxaana hogaamin doona saddexdaas qof ee sii hogaaminaysa dalka. Waxaa hogaamin doona ninka wadaadka ah ayaa ugu sarreyn doona, ayagoo saddexdooduba maamulka isla wadi doonaan. Mid waa madaxweynaha, midna waa ninka ugu sarreeya maxkamadda, kan saddexaadna waxaa loo doortay nin asaguna la leeyahay waa nin dhinaca fiqiga diinta Islaamka aad u bartay oo la yidhaahdo Aayatullaahi Cali Raza Carafi. Aayatullaahi Raza Carafi waa kuma? Aayatullaahi Raza Carafi waxaa la yidhi waxa uu dhashay sanadkii 1959-kii, waxaana uu ku dhashay Iiraan, meel la yidhaahdo Yasdi ayuu ku dhashay. Waxa uu kasoo jeedaa baa la yidhi magaalada la yidhaahdo Qum, oo caan ku ah dadka wadaadada ah oo diinta aadka ugu xeelka dheer. Waa diinta Shiicada, waa diinta Islaamka farqiga dhinaca Shiicada. Marka waxaa la yidhi ninkaasi waa nin dhinac diineed iyo dhinac maadiba ka dhisan, labadaba ka dhisan. Waxaa la yidhi horena waa uu usoo shaqeeyey oo meelo badan ayuu kasoo shaqeeyey baa la yidhi. Waa nin awood diimeed iyo mid siyaasadeed baleh baa la yidhi, cilmiga diinta iyo kan maadiga labadaba isla yaqaana. Waxa uu hore uga soo shaqeeyey baa la yidhi ilaalada dastuurka ayuu ka mid ahaa. Waxa kale oo uu ka mid ahaa meelaha uu kasoo shaqeeyey, wuxuu mar ahaa madaxa xarunta diinta ayuu ahaa laga xukumo Iiraan ayuu mar madax u ahaa baa la leeyahay. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa baa la yidhi.
Qubarada hoggaanka ayuu marna ku jiray, qubarada hoggaanka diinta ee Iiraan ayuu marna ka mid ahaa baa layidhi. Waa nin culimo ah, diinta fiqiga diinta Islaamkana si aad ah u bartay. Dhinaca kale ee maadiga waxaa la yidhi wuxuu aad u yaqaanaa falsafadda iyo xisaabta ayuu aad u yaqaanaa baa layidhi dhinaca maadiga. Waa idin sheeg, wuxuu kasoo jeedaa baa layidhi magaalada la yidhaahdo Qum la yidhaahdo ayuu kasoo jeedaa, magaalooyinkii aadka loo garaacay ee ka midka ahayd, inkastoo guud ahaanba dalka aad loo wada garaacay. Halkaas aan uga harno ninkii lagu bedelay Aayatullaahi Cali Khumeyni, oo bedel rasmiya ma aha, laakiin si kumeel gaar ah hogaamin doona saddexda qof ee booska sii celin doonta, oo madaxweynaha iyo isaga iyo ninka ugu sarreeya maxkamadda ah. Halka aan uga baxno, waxaa hadalla ka soo baxeen CENTCOM-ka Maraykanka oo isagu maanta qirtay ilaa saddex askari in laga dilay, shan askari oo kalena ay serious wound yihiin ama ay aad u dhaawacan yihiin oo ay xaalad halis ah, maxay ahayd, dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Intaas ayay qirteen. Laakiinse dhinaca Iiraan waxaa teer iyo shalaba soo baxayay, shalaytadii horeba waxa ay sheegeen xarumihii ama fadhiisamihii ay ku lahaayeen dalalka Carabta in ay ku dileen ciidan fara badan oo Maraykanka kiise ah. Marka la isku daro, sida dhinaca Iiraan laga sheegayo ama warar kaloo hooseba ay sheegayaan, inkastoo Maraykanku aanu qirsanayn, waxaa la leeyahay haddii laysku daro xarumihii la garaacay teer iyo shalay iyo maanta la garaacayay ee Khaliijka Carabta, kasoo bilow Baxrayn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, afartaa haddii laysku soo daro dadkii lagu dilay ee askarta Maraykanka ahayd, waxaa lagu sheegayaa ilaa iyo 70meeyo inay dhan yihiin. Balse dowladda Maraykanku wax yar oo aad u tiro yar ayay qirteen, oo saddexdan askari oo maanta ay sheegeen inay dhinteen iyo shanta dhaawaca ah ay ugu horeeyaan, iyo tiro yaroo kaleeto oo ay shala sheegeen oo intay ahayd hadda aanan xasuusanin. Balse waxaa laysku raacsan yahay 70meeye inay yihiin wararka madaxa bannaan saas bay sheegayaan, halka Iiraan ay sheegatay shaladii horeba ilaa iyo xalay ay sheegatay in boqolaal ciidamada Maraykanka ah ay ku dishay weeraradii ay ku qaaday fariisimihii dalalka Carabta ay ku lahaayeen. Waxa kale oo soo siyaaday in sida aan xalay barnaamijkii isugu kaaya dambeysaba aan idin sheegay ay Iiraan xirtay marinkii Hormuus. Marinkii Hormuus haddaba maxaa kasoo siyaaday? Waxaa kasoo siyaaday Hormuus maanta in markab ah kuwa shidaalka, weliba laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah, in lagu gubay marinka Hormuus, khaasatan meesha la leeyahay gacanka Cumaan iyo Hormuus waa isa saaran yihiin. Gacanka Cumaan ayaa lagu gubay baa la leeyahay laba markab oo lagu tilmaamay mid inuu lahaa dalka Ingiriiska. Labada markab ee maanta la gubay ilaa hadda waxaa la ogyahay mid inuu Ingiriiska uu lahaa oo Ingiriiska laga lahaa, kan kale laakiin lama sheegin meesha uu kasoo jeedo ama laga leeyahay. Balse waxaa la sheegay calan Panama in la yiri baan u malaynayaa haa inuu ku gooshayay oo watay baa la sheegay. Marinkii oo xiran oo Iiraan ay ku dhawaaqday inay xirtay ayay isku dayeen maraakiibtaasi inay soo maraan. Balse waxaa jira markab Maraykanka uu leeyahay oo lagu magacaabo inuu yahaa markabyada gargaarka ah ee la socda markabka weyn ee Abraham Lincoln la yidhaahdo ee xambaara diyaaradaha. Markabyada la socda, maraakiibta la socota ee ilaalisa ama gargaarayaasha u ah, waxa ay ku gargaarayaanba ha ku gargaaraane, ayaa mid ka mid ah shalayto waxaa soo baxaysay in lagu gubay isagana oo gantaalla ay ku dhaceen badda u dhow dhinaca iyo Bershiyanka. Sidaas waxaa ku gubtay saddex markab teer iyo shalay galab ilaa iyo caawadan aan joogno inta u dhexaysa halkaas. Daawadayaal, waxaa cirka isku sii shareeraya sicirka saliidda caalamka oo maantaba gaartay ilaa fuustadii $70. Waxaa lagu wadaa hadduu dagaalku sidan usii socdo ilaa iyo 80, 90 ilaa $100 inay gaari doonto labada maalmood ee soo socota haddaanan xal kale la helin.
War ka soo baxay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln, ah kan xambaara diyaaradaha ay ku duldegaan dagaalka, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku liishaameen ilaa iyo saddex gantaal oo ah kuwa balastiga, halka dowladda Maraykanka nin u hadlayna uu yidhi waxba nama soo gaarin, markabkana agtiisa xataa kuma aanay dhicin gantaalada ay sheegteen Iiraaniyiintu inay ku liishaameen Abraham Lincoln. Ninkaa u hadlay dhinaca Maraykanka waxa uu sheegay in markabkaa wax u soo dhowaada aanay jirin. Waxaa kale oo soo baxaya dhammaan shiicadii deganayd Ciraaq, Iiraan, meelo kale oo ay ka mid tahay Baxraynta ruuxeeda oo shiico badani ay degan tahay, iyo Bakistan, shiicada Bakistan oo maanta la celin waayo, dheg la qabta yeelan waysay ilaa ay galaan qunsuliyadii Maraykanka uu ku lahaa Karaaji, oo la sheegay in askartu ay dad badan ku dishay, qaarna ku dhaawacday, qaarna ay kawba kaga siisay, iyagoo ka celinaya inay galaan qunsuliyadda Maraykanka safaaradiisa ay ku leedahay Karaaji. Laakiin markii ugu dambeysay waa ay galeen, way burburiyeen, waa maxay ahday miisadihii iyo kuraasyadii iyo muraayadihiiba dhulkay la dhaceen, waa la celin waayey, waa bururtay, shiicadii oo dhan way bururtay. Maxay ahaaday dhinaca Ciraaqna sidoo kale waxaa la sheegayaa shiicadu inay aad u xanaaqsan tahay oo ay bururtay oo la celin la'yahay, iyagana laga celinaya maanta safaaradda Maraykanka uu halkaas ku leeyahay. Waxaa kaloo jirta maanta gacanta Iiraan in ay gaartay dalkii ugu dambeeyey ee lixda dal ee Khaliijka ee ahaa Cumaan, in isagana dekatiisa ah ay ku dhaceen laba diyaaradaha aan iyaga iswada ah oon cidi wadin oo droniska loo yaqaano. Waxaa kale oo maanta si daran u garaacday Imaaraadka Carabta oo xalay ay sigatay sartii ugu dheerayd Burji Khaliifa, laakiin aanay waxba gaarin, guryo kale iyo dad kalese ay ku baaba'een. Waxaa kaleeto isla xalayto Imaaraadka wax ku dhaceen diyaaradaha isqarxiya ee droniska loo yaqaano ah guriga kale ee isagana caanka ka ah Imaaraadka ee Dubay ku yaala ee la yiraahdo Burjul Carab. Imaaraadka waxaa kaloo maanta si daran loo weeraray dekadiisii Ben Cali oo laleeyahay dekadaas ayaa iyana si daran maanta loo weeraray oo iyadana dukum daakum laga dhigay. Imaaraadka ayaa maanta wuxuu u dacwooday, wuxuu wacay Turkiga oo uu uga dacwooday Iiraan, oo uu leeyahay weliba Turkiga iyo Imaaraadka oo aan aad isugu fiicnayn ayuu naf ka raadiyey, isagoo ka dalbaday inay Iiraan kala hadlaan si ay ciqaabtan faraha badan leh iyo garaacan faraha badan leh ay u joojiso. Inkastoo shalay Imaaraadka uu ku goodiyey inuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa daafacdo, dagaalkana uu ku biiri doono, haddana maanta waxba farma taagin oo sidii ayaa loo garaacayaa ilaa iyo caawa. Waxaa kale oo maanta cashar loo dhigay Israel oo la sheegay maanta in cashar lama ilaawaan ah loo dhigay oo aad loo burburiyey, qaylana ay taagan yihiin ayaa waxaa naga qabta, oo wasiirkoodii maxay ahayd arrimaha dibadda intuu hadlay uu yiri xaaladdu waxay ku socotaa si xun, Iiraanna waxay noola dhaqmaysaa si aan bini aadanka loola dhaqmin, oo shacabkeenna ayay taargetsanaysaa oo si daran ay u taargetsanaysaa ayuu yiri. Waxaa maanta si daran loo burburiyey magaalo yar oo waxaa la yiri ku taala galbeedka Jerusalem oo la yidhaahdo Bet Shemesh oo ka mid ah dhulka Israa'iil ay hata haatan ku nooshahay haysato. Magaaladaas ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay lix ruux inay ku dhimatay, haatanna tobaneeye ayay sii marayaan inta ay iyagu qirsan yihiin dadka ku dhintay, halkaasoo dad aad u fara badan oo markii hore ay 20 ku sheegeen, laakiin haatan aad u fara badani ay maxay ahayday ku dhaawacmeen. Burburka guryaha isdul saaranna aadba moodaysaba haddii aad fiiriso sawirada laga soo qaaday, walow aad ay u xakamaysan tahay oo shacabka reer Iiraan, reer aan idhaahdo Israa'iil iyo wixii eriyada ka dhowba la yiri ma qaadi kartaan wax sawiro ah, oo qofkii sawir inuu qaadayo lagu arko waaba la dilayaa la yiri. Oo sida wararka hoose ay sheegayaan, la sheegayo qof sawir duubayay, filin yar duubayay, clip yar ka duubayay in xataa la dilay. Ayaa waxaa aad u adag.
Waxa ay iyagu ogol yihiin maahana in si kale loo arko dhibaatooyinka soo gaaray. Balse Aljaziira ayaa waxay soo saartay qaybta Englishka oo aan ka fiirsanayna maanta, ayaa waxay soo saartay burbur aad u ba'an, guryo badan oo dabaqyo ahaa oo isku xiriira oo dhulka la wada dhigay, dad fara badanina ay ku dhinteen, kuwa fara badanna ay ku dhaawacmeen oo aan loo kala kicin. Ilaa iyo caawana garaacistu sidaas ayay ugu socotaa Jerusalem, Xayfa iyo Talaaviib iyo weliba magaalooyin kale oo dhowr ah. Waxa ay durbaba bilaabeen inay qayliyaan oo ay cabaadaan, waa Israa'iiliyiinte, ay yidhaahdaan waxaana loola dhaqmay si aan bini aadanka loola dhaqmin oo shacabkii ayaa la dhameeyey. Waa cajaa'ib, iyo iyagoo shacab wax ka sheegaya iyo dhammaynteed. Waxaa kaloo maanta wararka soo baxay ka mid ah in madaxweynaha Maraykanka Trump uu la xiriiray Talyaaniga, uu rabay inuu u soo maro, asagoo dad badan la hadlay, shalna la hadlay Turkiga ilaa iyo Khaliijul Carab madaxdeedoo dhan la hadlaayay, shalna la hadlay, maantana la hadlay. Laakiin xaaladda Iiraan waxay gaarsiisay dhi'da iyo meesha ugu dambaysay gaarsiisay, oo dadkii weerarka ku bilaabay ayadu aanay filanayninba inay heerkaas gaari doonto. Dhan walbay u sayrtay oo ay u riday. Waxaa ka dhacday meeshaas laysma mahadinin ayaa ka dhacday. Marka madaxweyne Trump waxaa la yidhi, waxa uu yidhi marka waxaanu diyaar u nahay in aan weerarka joojinno oo halkaas aan ku soo afjarno, isagoo Talyaaniga u soo maray in Iiraan ay intaas ka gaarsiiyaan. Iiraan oo markii arrinkaa loo soo bandhigay ku jawaabtay: horaan u sheegnay dagaalka inay bilaabi karaan, laakiin aanay dhammayn karin oo dhammaadka ay annaga nagu xiran tahay, mana aanan yeelin bay yidhaahdeen. Weli waa bilow dagaalku, hadda ayayna noo bilaabatay, aargoosigii qaybihii ugu horreeyey oo keliya ayaan bilownay yidhaahdeen, weli laysma gaarin. Marka xaaladdu way adag tahay. Dhinaca Israa'iilna qayladhaan badan ayaa kasoo yeeraysa. Marka waxaan la garanaynin hadday sidan kusii socoto, laysna daafici waayo, wixii geesaha lasoo dhigay iyo wixii maaragta difaac cir la keensaday haddii ay ku filnaan waayaan xeryaha iyo fariisimaha Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Khaliijka, iyo weliba Israa'iil oo aad loo daafacaya iyaduna isdaafacaysay, hadday ku filnaan waayaan, waxa ku xigi doona ayaa laysweydiinayaa, oo waxaa laga baqayaa inay dhi'da markay gaarto xaalad xaalad kale ay u gudubto, waxyaabo waaweyn lagu bilaabo. Waxaa maanta soo baxay horta, sidii aan wada ogeynba, xalayto waxaan idinkaga tegay Ingiriiska oo carab laalaadinaya oo dhinacuu jira la garan waaye, oo shala keliya laba hab, laba qaab oo kala duwan u hadlay. Balse markii dambe waxay kusoo dhammaatay Ingiriisku inuu caddaystay inuu dagaalka qayb ka yahay. Horena waxaa hore u taageeray dagaalka Canada iyo Australia oo taageersanaa. Maanta waxaa kaloo soo hadlay Jarmalka oo yiri ma sii fiirsan karno haddaanay waxaana istaagin in danaha Maraykanka la weeraro oo indhehena hortooda wixii la rabo looga sameeyo, ma sii fiirsan karna ayaa Jarmalkana hadal ah kasoo yeeray, laakiin ma aanu sheegin inuu dagaalka ku beeri doono. Waa arki doonaa asagana xaaladiisa meesha ay ku dambayso. Waxaa kaloo la sheegayaa in maanta gacanta Iiraan ay gaartay oo ay weerar maxay ahayd ay gaarsiisay gacanteeda saldhig uu Imaaraadka ku lahaa dalka Faransiiska, taas oo iyadana la isweydiinayo talow Faransiisku ma kusoo biiri doonaa dagaalka mase sidaas ayuu ku aamusi doonaa. Xaalku wuxuu marayaa naar, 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 naar. Dhinac kaste ayay u riday Iiraan oo weli taagan kow iyo labo. Xaajadu ma joogto ee ha la adkaysto. Marka maxaan ka doonnay ayay ka taagan tahay. Xaajadu waa adag tahay, maxaan ka doonnay na waa ka taagan tahay dadkii dagaalka iyo furimaha isku furay, ayadoo Khaliijul Carab oo dhanna gacantu ay gaartay, oo dalkii ugu dambeeyey oo ahaa Cumaan oo dhexdhexaadintii ugu dambeysay ku jiray asna saaka lasoo salaamay, inkastoo aan laga badinin Sacuudiga iyo Cumaan labada ugu yasiran ee yihiin oo in yar uun la taabtay. Marka waa arki doonaa wararka dambe ee soo kordha iyo xaaladaha dambe halka ay gaari doonaan haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Mar dhow waxaan arkayay, intaan warka hadda aan soo gelayo, waxaan arkaya Trump oo hadlaya. Isagana markii laga diiday nabadeyntii goodin ayuu ku daray bahasha oo wuxuu yiri already waxaan isku daynay inaan hawada Iiraan aan maamulno, Waana maaragtay ku jirnaa howsheeda, welise uma ayna suuro gelin. Waxaa kaluu sheegay ilaa iyo sagaal markab oo kuwa maxay aheeday ay isticmaalaan ciidamada badda ee Iiraan ah in ay already ay waxgaarsiiyeen, ay gubeen. Waa sida asaga uu sheeganaya, laakiin weli meel kale ay ku qoran tahay ma aanan arag. Waxaana uu yiri howlgalkuna halkiisa ayuu ka soconayaa, waxaana rajaynaynaa, buu yiri, sidii aan rabnay inay ku dhammaato guud ahaan. Markaan soo kooba hadalka, inkastoo intaasi hordhacaan idinkugu sii sheegi doono oo warka dambe aan kusoo dari doono warka uu Trump ku hadlay oo tafaftiran, iyo haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado wixii intaas ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Teeriya intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.